Kulan haboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duruurna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo joojisay shir ay iclaamiyeen xubnaha beesha caalamka, laguna casuumay Deni iyo Axmed Madoobe, kuna dhawaaqday shirweyne qaran oo 15-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo laga helayo umuurahaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo dhexdhexaadinaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka degay halkaasi, kulamo foolka foola oo halkaasi ka soconaya, Geelo oo garwadeen ka ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay afar qodob hordhigayso dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka uu ka digay magacaabista taliya Mahad Maxamed Salaada, kuna sheegay mid lagu damacsan yahay guud ahaanba in lagu maruursado awoodda guud ee qaranka, islamarkaana lagu weeraro madasha mucaaradka. Dignina culus oo ay soo saareen iyo tallaabooyin durbaba ay qaadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iclaamisay shirweyne markaasi ka qabsoomaya gudaha caasimada Muqdisho oo 15-ka Juun ay isugu imaanayaan qaar ka mida bulshada rayidka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo lagu jaangoynayo guud ahaanba nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo dagaalka ka dhanka iyo argagixisada. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn waxa uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mida xubnaha bulshada rayidka, waxaana la tilmaamaya in dhammaantood ay isku waafaqeen in madaxweynuhu uu iclaamiyo shir markaasi uu isugu keenayo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada rayidka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in looga arinsanayo nooca doorasho ee dalka uu aadayo iyo sidoo kale sida laga yeelayo guud ahaanba arrimaha dagaalka ka dhankii Al-Shabaab oo hadda taagan. Waxaa la tilmaamaya madaxweynuhu sidoo kale inuu guud ahaanba hakiyey shir ay iclaamiyeen xubnaha beesha caalamka, kaasi oo la filayay inuu ka furmo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana isugu iman lahaa xubnaha dowlad goboleedyada dalka ee diidan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, waxaana looga arrinsanayay guud ahaanba sidii muwaafaqa looga yeelan lahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay ganafka ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaasina ay joojisay. Wakiilada beesha caalamka ayaana lagu wargeliyey inay kasoo qayb galaan kulanka madaxweynuhu uu iclaamiyey 15-ka bishan Juun, islamarkaana ka qabsoomaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Shirkaasi ayaa la tilmaamaya in madaxweynuhu si weyn markaasi looga gorfeynayo guud ahaan, iyo ujeedkiisana uu yahay in guud ahaanba la gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida laga yeelayo nooca doorasho ee dalka uu galayo. Dalka ayaa wajahaya xaalada siyaasadeed oo isku tafan, kuwaasi oo ka dhashay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo arrimaha ay ka mid yihiin dagaalka argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyin kale ay horseedeen in buuq xoogani ay kiciyaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana abaabul ay ka bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya inay doonaysa inay afmeerto waxa gudaha ka haysta, islamarkaana faragelinada shisheeye ee dibadda ka soconaya markaasi ay fooda saarto si wax looga qabto dhaqdhaqaaqyada ka soconaya geeska ee markaasi ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin culus oo kuwaasi la mid ah, waxaana la tilmaamayaa inay kasoo qaybgalayaan shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo loo diray fariimo islamarkaana lagu wargeliyey 15-ka bishan ay ka qayb galaan kulan markaasi ka furmaya gudaha caasimada Muqdisho, gaar ahaana xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay inay iska diidaan in villada lagu qabto, islamarkaana ay aqbalaan in lagu qabto xarunta Xalane, gaar ahaan Hotel Decale. Waxaana la tilmaamayaa oo eleboorka caasimada ku yaala in iyaguna markaasi ay aqbalaan in shirkaasi ay kasoo qayb galaan, islamarkaana halkaasi ay yimaadaan. Balse waxaa la muujinayaa in guud ahaanba ay kasoo qaybgeli karaynin, islamarkaana walaac xoogan ayaa jira oo dowladdu ay muujinayso oo ku qotoma inaysan kasoo qaybgeli doonin xubnahaasi shirka ka furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho ee ay ku dhawaaqday xukuumadda talada joogta oo maalmihii ugu dambeeya si weyn ay uga shaqaynaysa arrintaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana dhinacyadu ay ku qanceen in guud ahaanba markan muhiim ay tahay in laga talageliyo xubnaha saamilayda siyaasadeed ee dalka shirka laga furayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana lagu gargeliyey xubnaha mucaaradka ku ah dowladda ee ka tirsan maamul goboleedyada dalka inay kasoo qayb galaan kulanka ka furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale laga qaybgelinaya qeybaha kale ee bulshada rayidka oo ay ku jiraan culamaa awdiin iyo sidoo kale ganacsato. Waxaa kaloo laga qaybgelinaya guud ahaanba xubnaha kale ee bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, kuwaasi uu guud ahaanba ka qaybgalayo shirkaasi si loo gorfeeyo nooca doorasho.
Ee dalka uu aadayo, taasi oo jahwareer xoogani markaasi uu ka jiro. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay awood tuuxsanaysay maalmihii ugu dambeeyay, waxaase marka la tilmaamayaa in guud ahaanba ay soo taabatay meesha ugu dambeeya, madaxweynuhuna uu doonayo inta ay talada la gudboon tahay in guud ahaanba uu sameeyo tallaabooyin culus oo markaasi lagu soo gelinayo xeendaabka xubnaha mucaaradka ka ah maamul goboleedyada. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi madaxweynuhu uu ku qancay, islamarkaana guud ahaanba markan uu qaadayo tallaabooyin culus oo markaasi lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaq waliba oo markaasi ka madax bannaan dowladda. Waxaana la tilmaamayaa inuu fidinayo madaxweynuhu gogol markaasi loo wada dhan yahay oo laga fidinayo magaalada caasimada ee Muqdisho si ay uga soo qayb galaan xubnaha mucaaradka ee markaasi dibadda ku maqan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa suurta gelin kara in guud ahaanba ay xoogeystaan qorshayaasha dowladda ay ku doonayso doorasho qof iyo cod ah, waxaana maangal ah in guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyo ay qaataan tallaabada dowladda ay qaadaysa ee ah in doorasho qof iyo codihii dalkan uu wajaho. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Jabuuti ayaa dhexdhexaadinaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadan dal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn u kala taagnaa, waxaana la tilmaamayaa in markan uu isku howlayo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, in xal waara laga gaaro khilaafka labada dowladood ay wajahayaan. Safiirka dowladda wadankaasi u fadhiya gudaha wadankaasi Jabuuti ayaa la tilmaamayaa iyo sidoo kale xubno saraakiila inay ka qaybgalayaan shir ka furayo magaalada Jabuuti, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo shirkaasi iyadu garwadeenka. Waxaana la tilmaamayaa in lagu gorfeynayo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex xoogan labada dowladood, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa. Waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu ka degay. Waxaa kale oo la suuraysan karaa in madaxweynuhu uu qorsheynayay in guud ahaanba isagana uu baxo safar kale oo dalka dibadiisa uu ku tegayo, kaasi oo isaguna uu kula soo kulmayo qaar ka mid a wadamada caalamka. Shiinaha ayaa ugu madax fiiqan goobaha uu tegayo, halka sidoo kale Masar iyo Eritreyana uu tegi karo. Waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu hadda uu tagay magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Kulamo xasaasi ayuuna la qaadanaya madaxda dowladda wadankaasi oo casuumadan iyaga u fidiyey. Kadibna waxaa xigi doona kulan duceedyo ay qaadanayaan madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana maangala guud ahaanba in lasoo afmeero tallaabooyinka iyo faragelinada shisheeye ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka wado saaxada siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso guud ahaanba in lasoo afmeero tallaabooyinkaasi oo u muuqanaya kuwa culus oo markaasi ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaana maangala guud ahaanba inay xoogeystaan, islamarkaana waxaa maangala in dowladdu ay qaado tallaabooyin culus oo markaasi ka dhanaa dhinacyadu. Lama soo oga tallaabadan iyo waxa ay noqon doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku siisiqaynaa. Markana mucaaradka ayaa ka digay magacaabista taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo lagu dhawaaqay inuu yahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya kadib xilka xajuubin lagu sameeyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi uu kasoo muuqan doono mid ka mid ah xilalka ugu muhiimsan ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Xawaadle iyaduna ay doonaysa in markaasi xilka loo bedelo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa soconaya oo ay mucaaradku wadaan, islamarkaana durbaba ay ugu hor yimaadeen taliyaha xilka la wareegayo Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo qaybka safarka madaxweynaha uu ku tagayo dalkaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaan sidoo kale xilka laga qaadi doono taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Saadiq Axmed Xasan Saadiq John, kaasi oo markan awood qaybsi ahaan isagana ku baxaya, sida ay tilmaamayaan ilaa dhaxalgala ka tirsan madaxtooyada dalka. Madaxweynaha ayaana doonaya inuu xil ka siiyo xukuumadda talada joogta, waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen. Mucaaradka ayaana si weyn uga digaya tallaabooyinka xoogan ee uu qaadayo Mahad Maxamed Salaad, waxaana la tilmaamaya inay maangal tahay in madaxweynuhu uu u adeegsan karo in weeraro guud ahaanba xubnaha mucaaradka ay ku shirsan guud ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ciidamo la duldhigo. Mahad Salaad ayaa la tilmaamaya dowladdu inay u xulatay xilligan kala guurka, islamarkaana uusan ku habboonayn Sanbaloolshe, kaasi oo guud ahaanba ka biyo diiday in mucaaradka ciidamo la dulgeeyo, islamarkaana la dhex dhigo xubnaha mucaaradkahi ciidamo nabad sugidda ka tirsan, kuwaasi oo afjigaya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay noqonayso mid culus oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku doonaysa in guud ahaanba markaan Mahad Maxamed Salaad in guud ahaanba ay ugu horgeyso xubnaha mucaaradka si meesha looga saaro tallaabo weliba oo markaasi ka dhanahi xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha dhugangalkahi, uu qaadayo tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada xoogan ka waday maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ciyaartay dalabkeeda ku aadan in guud ahaanba.
Sanbaloolshe uusan ku wacnayn xaaladda kala guurka, waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay u xulanayso Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo guud ahaanba mucaaradku ay iswajihi karaan, islamarkaana qaadi kara tallaabooyin culus oo ay ka shallayn doonaan xubnaha mucaaradka, sida iyaguba ay qabaan islamarkaana ay tilmaameen. Waxaa kaloo ay sheegeen dowladdu in ujeedka ugu muhiimsan ee ay u magacowday taliya Mahad Salaad uu yahay in ay ku awoodtuuxsato guud ahaanba doorashooyinka, islamarkaana ay ku takrifasho. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadan ay tahay mid culus. Waxay muujinaysaa guud ahaanba inay kasoo horjeedaan tallaabadaasi. Mid ka mid a xubnaha mucaaradka ma jiro oo guud ahaanba u hambaliyeeyey taliyaha xilka yimid Mahad Maxamed Salaad, waxayna muujinaysaa inay isku xun yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo maraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.